Irirkaaga boos, abahaa iyo irirkaaga boos. Mar haddaan ku idhaahdo waan calaysnay, mar haddaan ku idhaahdo abahaa iyo irirkaaga boos, waan calaysnay moogta. Maxaan ku leeyahay? Waad talisayoo waxaad ku talisay inay Fartuun Balbalaar soo degto. Waad talisayoo waxaad ku talisay markaad Kulmiyo tahay inuu Socdaal soo dego. Waad talisayoo waxaad ku talisay inaad Hoolafo iyo laba islaamood mid $70,000 u dhiibto, sida iyagu yihiin hay-adii caalamka ama jibcidii qurbaa ka dhaxaysa. Caawana waad iga arkaya. Afar jeer ayay siyaasiyiinta Hawiye qabatay dalka. Hawiyahan laydiin sheegayna Baalcadde nimanka la yidhaahday ugu weyn baa ugu geesisan. Haddaad nin Baalcaddaad aragto, eg, Hawiyun baa laydiin sheegaa, Abgaal, Habargidir, Weedh kale. Baalcaddaa ma taqaanaa nimanka la yidhaha Baalcadde? Miyaad weligaa maqasha? Maad arag. Annagaa naqaana, dadkana u naqaana. Maxay Baalcadde? Waa nimanka xoreeyey Xamar ee Maraykanka ka xoreeyey. Baalcadde waa nimanka ugu gobsan Hawiye, waa nimanka ugu garashada badan. Ma taqaanaan idinku? Qaar baa jiidha oo idin habagel baanay, Abgaal baanay. Baalcadde nimanka la yidhaa iyo Murursado nimanka yidhaa, labadaasu ka raaca. Siyaasi hadduu jiro, eeg, hadduu siyaasi Baalcaddii jiro waa isfahmaysaa baan ku leeyahay. Hadduu siyaasi jiro Murursadiina waa isfahmaysaa baan ku leeyahay. Hadduu inta kale yahay waa foosto gobolo, macaaltiin macal irirkiisa, macal hooyadii ha waso. Qaada dheyrarkaaga iyo riwaayadaada iyo kirtaada iyo alaxlaaxdaada iyo hamugtaadiba. Maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, uu fadhiyo, intaasoo Hawiye soo mareen ood intaaba 30 sannadood joogtay Somaliland. Waryaa, kuwa habeenkii af Carabiga ku hadlaa waa Hawiye, waa Hawiye siyaasadda. Kuwa siyaasiyiinta Hawiye way ku af Carabiga ku hadlaa. Daayir Calasow baa noo yimi, Daayir Calasow baa noo yimi, wuu noo hiiliyey, naq naq naq, odagayar baanu soo diraynaa, odagayari waa Hawiye, nag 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 nag, waxaa la yidhahdaa baalkii Irir Samaale. Anaguna waxaan ku nahay, war kuwa isku jaarka tihiin baa la qaatay, geelin wada daaqaye. Macal siyaasiyiintu waa isdhaqan garanayaan dee. Imanka Cabdirasaaqa Dhulmahan dee siyaasiga ah iyo Cali Mareexa way isfahmayaan, waana nin Daarood iyo nin Isaaqa. Xirsi iyo way isfahmayaan. Cabdirasaaq hadduu Soomaali weyn ku jira, maxaa ninka Dhulbahantee ku jira waa isfahmaysaan dee, isku deegaan baa tihin dee. Marka anigu markan caawa dardaaranka idinka tegay waxay war meeshan Xamarta la ilaa maartay. Haddaa aragtaan inaadan nimankiina reer Somaliland weliba qoradacaysa, haddaa aragtaan Daarood iyo Hawiyo ku laltumaya meesha oo meesha kuraasi u doonanaya, ilaa nafsigan idin hayaa waa kii Farmaajo idin haya Kulmiyoowe, ma mid kalaa idin haya? Maxaa waxay waa isku diin labada doofaar, waa isku diin labada doofaar. Kuwii lacagta ha maya Xasan Sheekh Maxamuud ha khadka noogama baxo. Cali Mareexaan baa lahaa xusbiga Kulmiyaa. Eeganu siyaasad baan kaala hadlaya. Waata duuban baadi doono, khadka noogama bixin ilaa iyo intuu kursiga qabsanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Mareexaan baa lahaa wasiir eeya ah oo reer Somaliland oo Kulmiye ah. Talada Kulmiyena waan kuu sheegayaa, waa taa caawa waa halkaa ka leeyahay kii aad lahayd waxaa la yidhaha dhakood almuxuu ya waad dhegeyso Hoolafow, waa ka halkaa caawa kale waxaad ka mid tahay maamul goboleedka Somaliland. $70,000na way u dhiibeen. Ka war waxaa aan dolaal qaadan, aan baab qaadan, aan nin xisi qaadan, aan nin Samaroona muwaadini qaadan, aan askari Somaliland qaadan, aan sarkaal qaadan. War markay meesha ku lolomaya, Rabbiga Ilaahay ninka wax ku ogolay, Rabbiga Ilaahay soo isma dilna Daarood, soo isma dilno, soo isgeelenu ma wada daaqo, soo isku deegaan ma nihin. Waad wada dhegaysanaysaan. Ilaahay magacii markuu Xamar ka noqdo nin Daaroodii madaxweyne, magaca Ilaahay way naga xishoodaa, magaca Ilaahay way naga xishoodaa, magaca Ilaahay. Anaa ku yidhi eegan waxaa waa dhiman karaa, laakiin ninka iga dambeeyo ee iga dambeeyo Tabtaa uu oolofowo shalay kula joogay ood xabaalaha geynaysay. Waar meelaha iga mariyeen baaba igaga daran. Waxa igaga daran dhulka iga mariyeen ee Sheekh Isxaaq uu ku dhowaa ee iga mariyeen baaba igaga daran kaa hoolofowna calaa bihin bilaa tirada kaga yaalla Kulmiyo. Isagiyo habluhu watay kuma quulan ninka. Haddaba in ma maqashay af wax cunaa xisho? War ninka Daarad xitaa hadduu wax cuna soomaad arag, geestaasuu kaa maraya, ragguu garanayaayo, geestaasuu kaa maraya, nacalaa aabihii ku yaal, geestaasuu kaa maraya, wuu kaa fadhiisanaya, juuq oran maayo. Idinkana 24-ka saacadood xanuunka laydin geliyaa waxa weeye ee laydin geliyaa siyaasiyiinta Hawiye iyo siyaasiyiinta Dhulbaanta kala wanaagsan baan kuri. Somalilandna u kala wanaagsan, dhaqan ahaan u kala wanaagsanba. Wuu xishoodaa ninka Daaroode Soomaaliya ka madaxweynihii, wuu ka xishoodaa Somalilandta. Ninka Hawiye waa kaas, waa nin waa kaa imanka intuu kaa qaatay 70,000 ee doolar kule maamul goboleed baa tahay. Madaarkina adaa ku soo dhaweeyey shalayna, anaa aniga waad iga jeclay, anigaad hoolofo iga jeclay, Xirsi baad hoolofo ka jeclay, ninkii Jaamac ninka Dhulbahantaad hoolofo ka jeclay, ninka Warsangeli baad hoolofo ka jeclay, ninkii kula jaarkaabaad hoolofo ka jeclay. Ma been baan sheegayaa? Ilaahayow Rabbigayow Kulmiyow, Ilaahayow Rabbigayow Kulmiyow, ma been baan sheegayaa? Farmaashaad ka jeclay Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdow, Cali Mareexaanow, ina Kaahinow, ina Sulubow, Kulmiyow, nabsi baana idhahaya. Yaa kugu yidhi laba ninoo Xamar jooga oo Xamar joogo dowladdaas, dowladda federaalka Soomaaliya haysta, adigu u kala hiilidey? Waar waxaan idinku dardaaraya, haddaad aragto halkaa loolan ka soo baxaan waaba dhiman karaabe oo adduunyadu qiimama ma lehe. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland waxaa u roon ee uu Ilaahay igu ogi ninka Muqdisho ee Daarood ee madaxweyne ka noqda wuu kaa xishoonaya, xitaa wuu kaa xishoonaya. Wuxuu kaaga xishoonaya maad garanaysaa? Waa inaan isdagaal garanaysaan, waa inaan isdhaqan garanaysaan, waa inaan isku diin garanaysaan, waa inaan isku deegaantiin. Bal imanka Cabdirasaaq oo madaxweynaha reer Muqdisho ah, ilaa maalintuu dagaalku ka socday Laascaanood, Cabdirasaaq wuu hadlay, laba saddex jeer buu hadlay. Waan daawanay anuu siyaasiyiintii waaweyn baan dhegaystaa. Muxuu yidhi? Beeraha iyo beesha dhexe Isaaq dagaal lagama dhexeeyo. Ninkaas intuu xishoonayay de abtinimaduu ku xishoonayay iyo inanta Habar Jecla dhashay iyo inanta Isaaqa dhashay. Waxaan se dagaal laga dhexeeyaa maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi wata buu yidhi. Ninkaa ninkaasi intuu xishooday de, bal ninkaasi intuu xishooday de way duubantahay dee. Markhaati waxaan anigu waxaan markhaati ahayn ma keeno, shirkana kagama hadlo waxaanan ahayn. Maxamed Moogaa sheego, wuxuu yidhi waxa golo la keenaa tala aad gorfaysay oon gocasho reebin. Ilaahay baa kaa baday, taladana ma taqaanid. Ilaahay baa ila kaa dhaliyey, taladana ma taqaanid. Ilaahay baa ila kaa dhaliyey, madaxa weyn kuu sameeyey. Ilaahay baa ila kaa dhaliyey, foosto gobolo kaa dhigay. Ilaahay baa ila kaa dhaliyey, hoolafo soo dhaweynteeda ku baray. Ilaahay baa ila kaa dhaliyey in Faltun Balbalaan soo dhaweynteeda ku baray. Ilaahay baa ila kaa dhaliyey, Oroma soo dhaweynteeda ku baray. Ilaahay baa ila kaa dhaliyey, Xabashi qayrin cunka ugasha ku baray. Aniga ima barin Ilaahay. Waxaan dadkaan kala aqaanaaba deegaanku waa deegaan dhaqan. Marka doonayso hadda imankan hadda ha ka bilaabato Danood, yaa nacalaba reer Sugulle, yaa nacalaba reer Caynaashe, yaa nacalaba reer Cawl, yaa nacalaba Muuse Cabdiliyaali, yaa nacalaba reer Wey, yaa nacalaba Awaare, yaa nacalaba reer Gabdoon iyo Bilaal, yaa nacalaba Abakar Muuse, yaa nacalaba reer Guuleed, yaa nacalaba in Reeyiile, yaa nacalaba in Ciise, yaa nacalaba in Cabdidheere. Gala Daaro dhul Daaroodu yihi ogena iyaga wada daaqo. Haddana waanu isgaranaynaa gobonnimo waxaanu ku kala geyno iyo gunnimo waxaanu kala geyno, gobonnimo waxaanu kala geyno iyo gunnimo waxaanu kala geyno waanu kala naqaano. Dadkaas ku dhaqana. Abahaa iyo irirkaaga boos, abahaa iyo irirkaaga boos, abahaa iyo irirkaaga boos. Geelayaga mee waar mee geeli baha dhamaan, mee geeli bahdiiru? War geeli reer Caynaashe mee talow? War geeli reer Sugulle mee? Faraa badnaa, kooraa badnaa. Yaa war Muuse Ismaaciil mee? Daarood bartankiisuu yaallaa, Harti bartankiisuu yaalla. Geeli Muuse Ismaaciil Harti bartankiisuu yaalla, iyo geela Muuse Cariya Daaqaan iyo ka Sacad Yoonis iyo ka Biciyaba sooma.
Horafo baan soo dhawaynayaa irir samaanana abahaaye irirkaaga boos, abahaaye irirkaaga boos. Muxuu kuuga abaal dhigay? Uu kuugu abaalguday. Ya waa maamul goboleed Somaliland buu kugu abaalguday. Ama Daahir Calasow ha uu hiilayaa, qaar badan buu dhaamaa, ha ka baabulahi la ilaahiyo, ha kuwa annagu ka daawan baanu kulahay. Dhulbaanta dagaalkeema wax kalaanu kulahay, waxaanu kulahaynu abti baanu u nahay Cabdirisaaq baarlamaan ku haystaa kada imakay intay idinku soo ururtay reer Kulmiyo ayaa marka runta laydiin sheegana gabanaysaan. Bacaa ilaa bacaa, abahaa iyo irirkaaga boos, abahaa iyo oromada noo gelisay boos, abahaa iyo xabashiga hilib qayrinka cuneed noo gelisay boos. War wuxuu ahaa annagii baad noo gelisay balaayo baas. Imise kula qolaad nagu sheegtay intii, imise kula qolaad nagu sheegtay? Nafi naga, nafi hoolo, nafi fartumbalbalaar, nafi ashid, nafi socdaal, nafi ukhtul, nafi naadul, nafi imisa. Laba madaxweyneana halkaas soo marayo, labada madaxweyne halkaas soo maray midna waa Haweeye, midna Daarood buu ahaayo. Wuxuu ahaa Farmaajo. Farmaajona wuu ka qajaray inuu Sool iyo Sanaag ku sheego Soomaaliya, Puntland inuu ku sheegana wuu ka qajaray. Eeg ninka Daarood, ninka Daarood iminka aynu isdillo haddaad nagu kici Daaroodkanaad sheegaysa adigu ee kula weynba. Haddaanu niman reer Iskuullaa anagu telefoon u diri karnaa, geeloodu boodaaba leeyihin odhan karnaa war geela idaag daaqaya muxuu ahaa? Waa makaahiilkii ogaadeen maree Cabdulliba haa la dhacba dee, waa caadi, raggu waa isdilayaa. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa dhaqan ahaan, waxaanu kuu sheegaynaa siyaas ahaan. Muxuu naga yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud annaga? Xaguu geeloodu daaqaa? Xaguu joogaa? Ilan odayalo noo adeero Michael Marian Malaynaan baa nagu mirqaamay yaa iyo abtigii Maxamed Ibraahim Ciyaan baa jibooday iyo intiinii la socotay ee imika oromada u jibaysan ayuunbaa berigaana Xamal u jibaysnayde. Waanu idin garanaynaaye ka joog. Markaanu idin nirina waadna garan weyday. Wax Ilaahay la dhaliy, wax Ilaahayna la dhaliyo talada aqoon baad okaino midhana iyo Muuse midhana iyo balaayo midhana. Maalintaana 60-kii adigoo dowladda baan kulahayn ka joog, waar ka joog, waar ka joog. Maaniga awowgay lahaa may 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 Michael Maryama hagaagsan, Michael Maryama hagaagsan, Maxamed Ibraahim Cigaal baa hagaagsan. Markii dambena waxaan qoranay adigoona dowladda naga xoreeya. Shalayna waxaad nagula doodaysay waar ninka Dhulbahantaynu isku deegaan nahay, waar ka daa xabadda, waar waxaynu Warsangeli baynu wax wada leennahay, waar Warsangeli baynu. Waar miyaad ilowday odaygii Siiraanye la shaqaynayey ee aftahanka ahaa ee Warsangeli? Waar maxaa la oran jiray? Cadaami. Waar miyaad ilowday Xagla Toosiye? Waar waxba kaama yaqaano ninka Habargidir ee siyaasigii. Waar geli ninka Habargidir isma gaadho, waar gelinu isma gaadho. Wallaahi bilaahi tallaahi danidaasa ka dhow haddayna majeerteennimadu ku soo bixin oyna idaawidha ka siin tay Daaroodna ku haystaan, dunidana ku haystaan majeerteenku. Ila waa dhufle macaal munaafiqad macaal riwaayad. Majeerteenku siyaasiyiintu waa siyaasiyiinta reerka ma aha, waa dhufle macaal caashatuura weeyaan. Dee majeerteenku waa dhufle macaal caashatuura macaal Daaroodkan iyaga meel walba mudhaasun haya. Isku soo wada duub, si kastaba ha noqoto, guud ahaan Geeska Afrika siyaasadda ka socota, markaad nin reer Somaliland tahay, Daaroodka ninka Daarood ee Xamar ka sharaxan taageer naclaabaa ku yaala dhaqanku xitaa garanaya. Markuu Mahdi la shaqaynayay Farmaajo, miyaad Mahdiyo dib u gabayaya aragta oo Mahawiyaa gabay garanaya? Gidiga maanta haddaanu gabayna Xasan Sheekh Maxamuud muxuu naga garanayaa? Ninka Daarood gabaygan aanu tirinayno wuu garanayey. Waa kii Mahdi gabayada tirin jiray ee kuwa Isaaqa jooga gabayada tirin jiray ee Dubba gabayada tirin jiray. Gabayadii bay garanayaan. Dee muxuu ka garan Daahir Calasow? Abaayo iyo abowe mooyaane. Xaguse geelinu wada daaqa? Ma wada daaqin. Kana tusaaluu kuu yahay dee hoolofow, dee tusaaluu kuu yahay. Maxaad aniga ay leedahay? Shalayna adigoo bartan ku jira ayaad ila murmaysay kulaa waar balukaadi, waar balukaadi. May siyaasad baa ka dhaxaysa inama yaroo bartaa ka buuxo Isaaq ay ahaayeen oo nag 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 tahay keene baarqabka la ilaayo nag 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 nag. Caawana intuu $60,000 qaatay ayaa iyo $70,000 oo doolaalba qaadan.
Iyo baabtoona iyo nin samarooni toona oo ardayda wax u dhisi lahayd oo laba habroodna watay ayaa wuxuu ku soo yidhi yaa maamul goboleed weeye. Waxaa lakuu sheeganayay irirka abahaaye, irirkaaga boos, abahaaye, irirkaaga boos. Tarcaaw haddaan ninkaa qaban lahaa, waxaan kala garan waayi lahaa markaan qoriga ku qabto inuu iga ashahaato iyo inay ku barhkodo oy naftu kaga baxdo. Labadaasaana kala garanaya haddaan caawa arki lahaa. Waayo xitaa af wax cunay baa la yidhi xisho. Waa ninka Daarood xitaa hadduu wax cuno, ama ninka Isaaq hadduu wax cuno, ama ninka Daarood hadduu wax cuno, ama ninka Samaroon, wuu kaa dhiicaynayaa, wuu kaa dhiicaynayaa. Ma ogtay? Tani wayse soo taagaysaaba. Ilaa waa foosto gobolada madow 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 waad mooday ilaa in dumar cadaabay haddana ka soo saaray, haddana ifka lagu soo tuuray, haddana Hawiye laga dhigay. Hawiyena waxaad ka raacdaa Muruursada nimanka lagu yidhaah siyaasigiisa waa isfahmaysaan, waa geelay dhaqdaan, iyo nimanka la yidhaahdo Baalcadaha iyo Geel Jecel. Saddexdaa ka raac. Haddaad nin siyaasiya aragto geel jecela, waa geel dhaqadoo geelu yaqaana, waa isfahmaysaa. Hadduu yahay Muruursade waad garanaysaa, hadduu yahay Baalcadde waad garanaysaa uu siyaasi yahay. Inaan liyaana inta kale waa riye iyo digaag iyo dameero. Jujujujujuju, kir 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 kir, lug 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 lug, jujujujuju. Imaka hore fogad halkaa ka soo dejisay waa jujujujuju, kir kir kir, lug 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 buu ahaa. Nacala aabbaha ku yaala. Xitaa heeguu ka xishoon lahaa, wuu idinka xishoon lahaa. Nacala idin dhalay, wuu idinka xishoon lahaa, wuu idinka xishoon lahaa. Intuu meel soo taagay idinku yidhi kir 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 kir, maamul goboleed baa tihiin, kir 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 kir, maamul goboleed baa tihiin, kir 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 kir, waa hoolafow, kir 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 kir, waa kii aan siisaniin.